Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso sanadka 2024, waana 14-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan kariim. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigreega, madaxweynihii maamulka Tigreega oo Addis Ababa barakace ku noqday, TPLF oo la wareegtay xarumo muhiim oo gudaha magaalada Maqale, Eritrea oo digniino culus soo diraysa iyo waxa ay ka tiri ciidamada ka jooga gudaha gobolka Tigreega, Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in heegan buux la gelinayo dhammaan ciidamada militariga, taasoo laga yaabay in dagaal lagu qaado dhanka Maqale. Wararkii ugu dambeeyey, Midowda Afrika oo digniin ka soo saaraya xiisadda ka taagan gobolkan. Mar kale soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Marka hore aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha ka taagan gobolka Tigreega. Jabhadda TPLF waxa ay ku guuleysteen inay la wareegaan meelo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Waxaa u suura gashay in TPLF ay goordhow gacanta ku dhigto idaacaddii Maqale FM 104 iyo weliba sidoo kale xafiiska duqa magaalada, waxaana taasi ay kasii darsiinaysaa xaaladda ka taagan gudaha magaalada Maqale iyo guud ahaan gobolka Tigreega. Sidoo kalena xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in dhammaan shacabkii ku dhaqnaa gobolku ay bilaabeen in qarashaadkii ama lacagihii ka yaala bangiyada ay la baxaan, ay sii iibsadaan raashina keyd ah, iyada oo loo diyaargaroobaya xaalado cakiran oo gobolka ka imaan kara maalmaha soo aadan. Sida muuqata, awood ahaan waa laga awood badinayaa ee maamulkii Getachew Reda uu hogaaminayay iyo sidoo kale Abiy Axmedna gadaal uu ka riixayay, maadaama madaxweynihii maamulkan Getachew uu ku cararay Addis Ababa, halkaas oo uu war-saxaafadeeda kasoo dirayo, islamarkaana baaqyo kala duwan uu kasoo dirayo. Hadalkii ugu dambeeyey ee Reda waxa uu kaga hadlay isagoo ku sugan Addis Ababa xaaladda gobolka, waxaana uu sheegay in xaaladdu ay taagan tahay meel quusa. Waxa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan tallaab kasta oo horseedi karta in mar kale dhibaato ay ka dhacdo gobolka Tigreega, isaga oo sidoo kalena fartaa si gaara ugu fiiqay kooxda TPLF oo uu ku eedeeyey inay weeqday sharciyadda maamulka gobolka. Waxa uu sheegay in TPLF aysan haysan aqoonsiga guddiga doorashooyinka Itoobiya, balse si aan sax ahayn ula wareegtay hoggaanka, taasoo keentay khilaafyo hor leh. Sidoo kalena waxa uu xusay in xubno ka tirsan laamaha ammaanka ay u shaqaynayaan TPLF, arrintaasi oo kasii darsiinaysa xaaladda. Getachew Reda waxa uu caddeeyey in maamulka Tigreega uusan weli si rasmi ah u codsan in dowladda federaalka soo farageliso, balse waxa uu ku adkeysanayaa in la ilaaliyo xasiloonida gobolka. Waxa uu yidhi, mudnaantayadu waa in uun mar kale dagaal aanu ka dhicin gobolka Tigreega, balse waa in dowladda federaalka ay ka shaqeyso xasiloonida. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka inay xoojiso hirgelinta heshiiskii nabadda ee Pretoria si looga fogaado khilaafaad kale. Waxaana ugu dambeyn Getachew Reda uu ugu baaqay shacabka Tigreega, dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba inay gacan ka geystaan sidii gobolka looga badbaadin lahaa dagaal kale, waa sida uu hadalka u dhigaya. Hase ahaatee TPLF ayaa u muuqata mid isu soo diyaarisay, isla markaana diyaar u ah inay dagaalamaan oo ay iska celiyaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo marar badan ay hore u dagaalameen. Dad badan ayaa aaminsan in TPLF markan ay ka hor imaanayaan dadka shacabka, laakiin taasi ma aha. Dhammaan shacabka Tigreega waxa ay leeyihiin hal aragti oo ah in wixii dhacay ama wixii hore uga dhacay gobolka Tigreega aargudasho laga sameeyo, islamarkaana sinaba aan lagu cafin maamulka Abiy Axmed. Keliya waxay ku aamusi doonaan Tigreegu waa Abiy oo meesha ka baxa. Dowladda Itoobiya waxa ay diblomaasiyiinta caalamka u sheegtay in TPLF aanay u hogaansameynin heshiiskii Pretoria. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo weliba Getachew Reda ayaa waxa ay ku eedeeyeen TPLF inaanay ixtiraameyn heshiiskan, islamarkaana doonayaan mar kale dagaalo kale in ay dhacaan. Xaaladda guud ee gobolka Tigreega halkaas ayay maraysaa, quus xoogan ayaa jirta, dagaaladuna waa ay sii socdaan. Mar kalena waxaa la filayaa dagaal weyn oo dowladda Itoobiya ay ka qayb qaadanayso inuu ka dhaco gobolkan, taasoo keenaysa in dadka haddaba ay sahaydooda sii diyaarsadaan.
Wasiirka warfaafinta Eritrea dhinaca kalena waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta Itoobiya ee ku saabsan badda cas. Waxa uu sheegay in hadalladaasi ay abuuri karaan xiisad aan loo baahnayn. Sidoo kalena waxa uu beeniyey in ciidamadoodu ay soo galeen gobolka Tigreega oo ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay qayb ka yihiin howlgalka TPLF ay ku qabsanayso guud ahaan gobolka. Eritrea ayaa guud ahaan waxa ay sheegtay in iyadu mar walba isdifaaci doonto, sidoo kalena ay wax laga xumaado ay tahay hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiinta Itoobiya ee ku saabsan sheegashada degedda Casab, waxaana ay ku tilmaameen in aysan ahayn arrin kale, haddii kale la isfara saari doono. Itoobiya waxa ay doonaysaa in dekeddan ay gacanta ku dhigto, islamarkaana waxa ay doonaysaa in halkaasi marin badeed ay ka samaysato ee Casabna lagu soo daro dhulka Itoobiya. Dhinaca kale, Eritrea ayaa guud ahaan waxa ay dalka gelisay, ama dowladda Eritrea guud ahaan waxa ay dalka gelisay xaalad feejignaana oo weliba waxaa la dareemayaa cabsi aad u xoogan oo ah in isfara saaraan ciidamada Itoobiya iyo weliba sidoo kale kuwa Eritrea. Agaga ay sida weyn ciidamada Eritrea loogu soo xoojinaya waxaa ka mid ah dhanka xiga deegaanka Canfarta oo labadii maalin ee u dambeysay ciidamada Itoobiya lagu daabulayay, halkaas oo ah meesha ugu sahlan ee weerarka laga qaadi doono. Canfartana heshiis ayay la galeen Abiy Axmed oo ah dhulka Soomaalida qayb ka mid ah in la siiyo, taasoo loo ogolaaday, waxaana Canfartu iyaguna ay ogolaanayaan in dhankooda weerar laga qaado oo Eritrea laga weeraro. Laakiin haddii Eritrea la weeraro, xaaladda guud ee gobolka iyo guud ahaan Itoobiya isbeddel ayaa ku dhici doona, sababto ay tahay Itoobiya iyada ayaa hadda kala qobqoban, jabhada ayaa ka dagaalamaya, jabhadihii ayaa meelo badan gacanta ku dhigaya. Taasina waxa ay keenaysaa Itoobiya in ay sii lumiso meelo badan. Tusaale, hadda dhanka gobolka Amxaarada Faano waxaa la leeyahay waxa ay la wareegeen deegaano badan oo ka mid ah gobolkan oo dagaal culus ayay ku qabsadeen, ciidanka Itoobiyana waa ay jebiyeen. Waxaa dib u soo laba kacleynaya jabhaddii Soomaaliyeed ee ONLF oo iyaduna war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay kagana digtay in la qodo shidaalka Ogaadenia iyada oo aan heshiis laga gaarin ama aan xuquuqda Soomaalida laga heshiin, haddii kalena ay shirkadaha qodayaa ay qaadi doonaan mas'uuliyadda wixii ka dhasha, taasoo u muuqata dhinaca kale oo weerar ka imaanaya. Sababtee tahay ONLF waa la ogyahay awoodda ay haystaan iyo sida ay u dagaalamaan marka ay xaaladdu imaato. Waxay la dagaalamayeen Itoobiya oo aan dagaal kale ku jirin oo keligood ah lagu mashquulsanaa. Bal ka waran Itoobiyadii oo maanta dhinacyo badan looga dagaalamayo, Oromadii jabhadahoodii dagaalamayaan, TPLF dhinac ka dagaalamayso, Amxaaradii dagaalamayaan, qaar Canfar, yacni sidee noqon kartaa? Marka waxaa la leeyahay haddii Eritrea dagaal uu ka bilowdo, Itoobiya iyada ayaaba gacanteeda isku burburinaysa oo weerarka Eritrea ay ku qaado waxba kama faa'iidi doonto. Laakiin sida laga soo xigtay saraakiil hoose oo xafiiska Abiy Axmed ah, waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in la weeraro dekedan, xataa dagaalka sanad ha socdo, laakiin Itoobiya ay sheegato dhulkeeda inuu yahay halkan, islamarkaana ay sidaasi gacanta ugu dhigto, sidaasna Itoobiya ay ku hesho marinbadeed, islamarkaana Eritrea quus loo geliyo. Laakiin Itoobiya ciidamadeeda badda ay samaysatay maraakiib ay leedahay ayaa la leeyahay dhanka Jabuuti ayay joogaan, iyaguna weerar ayay dhinacaasi ka soo geli doonaan oo dhanka badda ah. Qorshahan keliya Itoobiya ma wadatee, xitaa Israa'iil ayaa wadata, waana qorshe la doonayo Itoobiya in lagu gaarsiiyo badda cas si ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta, taasi oo u muuqata mid riyo ah. Waayahay, geesta kalena haddii aynu eegno digniinaha ka soo baxaya ee wadamada gobolka, Midowda Afrika ayaa maanta oo Jimco ah walaac xoogan ka muujiyay isbedelada ka socda gobolka Tigreega Itoobiya, halkaas oo khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya kooxaha iska soo horjeeda ay khatar ku yihiin heshiiskii nabadda ee lagu soo afjaray dagaalkii gobolkan ka dhacay. War rasmi ah oo uu soo saaray ururka ayaa lagu xaqiijiyay inay si dhow ula socdaan xiisadaha sii xoogeysanaya ee ka dhex jira TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaana uu sidoo kale ururku carabka ku adkeeyey muhiimaddu ay leedahay in la ixtiraamo heshiiska nabadda, waxaana uu ku baaqay uguna baaqay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay galaan wadahadal wax ku ool ah si looga hortago in gobolka uu u gudbo dagaal cusub. Midowda Afrika waxay bayaankooda ku caddeeyeen in u hoggaansanaanta heshiiska nabadda ay lagama maarmaan u tahay in la ilaaliyo xasiloonida, lana gaaray wakhtigii la soo afjari lahaa dhibaatada daba dheeraatay, islamarkaana muhiim ay tahay in la abuuro jawi ku habboon dib u heshiisiin qaran iyo horumar waara oo gobolka ah. Ururka ayaa carabka ku adkeeyey, waa Midowda Afrikee, muhiimadda ay leedahay in la gaaro xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo hubinaya ka qaybgalka dhammaan dhinacyada, isagoo ka digay in dib u dhac kasta uu uga sii dari karo xaaladda bini'aadanimo iyo tan siyaasadeed ee gobolka Tigree. Dhankiisana guddoomiyaha gobolka Tigree ayaa ka digay in gobolka uu wajahayo xaalad bini'aadanimo oo kasii daraysa, taasoo ay sabab u tahay in la carqaladeynayo dadaaladii dib loogu celin lahaa barakacyaasha iyo colaadaha gudaha ee caqabada ku ah xasiloonida. Waxaana uu intaasi ku daray in TPLF uu ku tilmaamay inay tahay koox kala qaybsan, islamarkaana ay halis gelinayaan guud ahaan gobolka Tigreega. Barasaabka Tigreega ayaa isna sidoo kale cambaareeyey joogitaanka ciidamada Eritrea ee gobolka, isagoo tani uu arkay inay khatar weyn ku tahay xasiloonideeda, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya inay qaadato mas-uuliyadda saaran oo ay gobolka ka ilaaliso faragelin kasta oo shisheeya, islamarkaana horseedi karta xaalad kale. Gudoomiyaha gobolka ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay soo farageliyaan si looga hortago in xiisadda ay sii kororto, islamarkaana cadaadis lagu saaro in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiskii nabadda ee Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana uu sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah wax looga qabto sidii looga hortegi lahaa ee fidnada uu sheegay inay wadaan kooxda TPLF. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira xaalad adag, islamarkaana dagaaladu mar walba waa ay bilaaban karaan, meelo badanna waa ay gaari karaan, laakiin waxaa sida weyn loo hadalhaya waxay tahay in dagaal uu ka qarxo amaba dagaal uu ka dhaco dhanka gobolka Tigreega iyo sidoo kale dhanka wadanka Eritrea oo Itoobiya duulaan ay ku qaado. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybtoose commentiga ku reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.